Adduun lama xumaado, adduunu maaha goraye. Hadduu ku ceer burnaday agtiisana roog ku siiyo, midna lagama gooye. Soo dhawaada. Waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambaysay ayaan idiin sidaa. Garab rarataan yara ahayoo meel qarba qarba ah baan ku yara suganahaye, ku dhaqsada oo soo gala oo sheergareeya. Warkaan sidaa weliba waa war khayr leh, inoo faafiya, war sheergareeya, war sheergareeya. Walaalayaal, soo dhowaada oo inoo sheergareeya oo inoo faafiya. Waxaa jira war ku tidhi kuteena oo socda oo odhanaya ururkii Kaah dhexdiisa ayaa islaayey. Xitaa mid yaroo weriye sheegto had iyo goor dadka mikrafoon la hoosardo, walow uu iga ceeblayahay, ayaan arkayay oo warkaa saaka sii daynaya. Waaya, anigu waxaan ahay shaqsi haddii Kaah dhexdiisa dhibaata ka jirto daqiiqadiiba ogaada, haddii Waddani dhexdiisa dhibaata ka jirtana markiiba waan ogahay, waan la socdaa, walow aanan buunbuuninayn de anigu meelahan taabacsanayo wararkooda, haddana kama been sheegi karo wixii jiray aan ogahay. Waayo haddaan anigu ka been sheego is idhaahdo ded maaragta wixii iyadoo dadkale sidaan buu imanaya, dabeedna adigii beenawaas baad noqonaysaa aan waxba loogu soo hagaagin. Dee cillad Waddani dhexdiisa ka jirtana ma been inaan iskala soo fadhiiso waxba kama jiraan, waayo dabdaro, waayo ummad kale oo xaqiiqadii sidaa imanaysa adoo adigu beeninayo oo aasaya. Kaahna waa sidaasi leeg. Kulmiye dhexdiisa wixii cilladii ka jirta anigu waan ogay. Haddada khilaaf huursan baa jiro Waddani Kulmiye dhexdiisa baa jira. Waaya, haddaba waxaa jira war sheergare, war sheergare. Miyuu ishayaa ururkii Kaah la odhan jiray dhexdiisa? Miyuu ishayaa? Ma waxaa jira laba guuto ay kala hogaaminayaan Cali Siciid Reegal, wasiirkii egas wasiir dowladdii Siilaanyo, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo labadaa nin oo ka tirsan hoggaanka ururka Kaah? Miyay ishayaan? Ma runbaa? Xaqiiqo aanad halka yaga ka helin wax alle wax ka jira ma jiraan. Aan ku soo dhowaado. Waxaa jiray shir loo ballansanaa saaka oo Sabti ah oo dhex mari lahaa xusbi weynaha Waddani iyo ururka Kaah ayaa jiray. Markii la waayey baa waxaa la yidhi, oo mid wariyaahi ku warramayey oo anigu aan dhegaystay oo la ii soo diray oo mas-uuliyiinta Kaah mid ka mid ii soo diray, bal waxaas wuxuu ka hadlaya eeg. Wuxuu leeyahay shirkii saaka furmi lahaa wuxuu u baaqday ururka Kaahoo laba garab oo kala jabay, oo laba garab oo kala jabay, oo weliba ay labada garab kale hogaaminayaan Cali Siciid Reegal, eges wasiir, iyo eges wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, labadaa nin oo ka mida hoggaanka ugu waaweyn ee ururka Kaah. Waaya, kuu doonaha noqda ee raggan mid ka mida baan telefooniyey. Ilaahay waa kaygaga sarreeya oo aanaan baryaha wada hadlin ayaan telefooniyey. Waxaan ku idhi isii warkan xaqiiqdiisa, kuu doonaha noqdo. Waan dhaariyey, waxaan ku idhi Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka jira warkaa? Wax alle wax ka jira wallaahi bay naga tahay buu yidhi. Waxaan idhi waaya, maxaa shirkii saaka u baaqday Kaahiyo Waddani dhex mari lahaa? Aan soo dhowaada, inoo sheergareeya intiina ayla joogtaa. Horta niman yahow, iskhilaaf jira oo Kaah dhexdiisaahi waa habeenkii xalay tegey. Muxuu haddaba shirkii Sabtida furmi lahaa ee Kaah iyo Waddani muxuu u baaqday? Anaa idiin sida isagaa weydiiyey labadan hogaamiye mid ka mid oo khadka iigu jiray baan weydiiyey, wallahi inaana been idiin sheegay. Wuxuu yidhi ila adeer, Ilaah waa ka nagaga sarreeya, aas qof nagu qaaliyoo dhintay oo aanu ka qayb gelaynay iyo hawlo adigu dee iska hawlo, dee hawlo weyba hawlo way jiri karaan markaa ummad hogaaminaysaan ee hawl wadaa, 100 hawlood iyo shirar kale iyo hawlaa jiraya, hadday doonaan idinka cararayo, idinka degdegayo, tani way idin sugaysaa bay soconaysaane tan dhammeeya. Waayahay, waxaan ku idhi oo waad og tahay oo waad ku dhaaranaysaa inaan wax cillada jirin? War wallaahi bay ka tahay buuri. Weliba Mas-uulka abacagaygadaadi abacagaygada mas-uulka intaan anigu garaacay oo aanu isweynay ayuu igu soo celiyey. Waanu fahmay waxaan ka doonayo, wax kale kamaan doonayn. Ilaahay igu ogaya waxaan ka doonayey warkaa la sii daayay beenta ah. Aadna waan uga naxay sida runtii. Anigu ma jecli in Waddani dhexdiisa laga soo sheego burbur, ma jecli in Kaah dhexdiisana burbur laga soo sheego, waayo waxaanu isu aragnaa badbaadiyayaal inay yihiin labadani. Haddii mid ciladi dhexdiisa ku timaado, waxay imanaysaa in Muuse burburkaa dhexdooda ku noolaado oo iska joogo. Haddii Kaah burbur dhexdiisa ku yimaado ama isqabad, macnuhu waxay noqonaysaa in Muuse halkaa ka faa'iidaysanayo, dallana ka raadinayo, siina hurinayo. Kuwadanina waa sidaasi leeg. Waxaanu jecelahay labadanoo dhigaha ka raran oo mida oo meel u wada jeeda inaanu odaygan labada gamcood ka qabanno dalka ayaanu jecelahay. Fashilmay, ka soo orday, iskaba qaawan. Waayahay, maxaa haddaba ka jira burburka? Maxaa ka jira isqabadka wadakaha dhexdiisa? Wax alla wax ka jira waa habeenkii xalay tegey. Maxaa shirka u furmi waaya baadha? Wuxuu idhi, niyow aasna waanu qabanayn, hawlo iyo shirar noo gaarahoo dad kala ahina oo aan Kaah dhexdiisa anu laakiin Kaah la shirayeyna, annagoo midoo reerka aha aanu la shiraynina way jiraan oo naga degdegayey ayaa iyana jiray buu yidhi. Sidaa daraaddeed waanuu sheegnay saaxiibadayada kale. Waxaan ku yidhi, wadahadalkii Kaah iyo Wadani miyuu jiraa wax cilladoo jirta? Balaayo waatii laga qaadaa buu yidhi. Dariiqiisii buu raacaya. Waa labadan mas-uul mid ka mid ah, dariiqiisii ayuu raacayaa. Alaankaana wax alle waxaanu isku diidnay ma jirta ee meel wanaagsan wanaagsan wanaagsanna wuu noo marayaa. Waayo, waxaan ku idhi, maxaa ka jira in labadiinan hoggaan isku dhacdeen? Balaayo waatii laga qaadaa buu yidhi. Balaayo waatii laga qaadaa. Waayo anigu xaqiiqo jirta oo hoosta ka horaysa inaan isa soo taagoo beeniyo waxaan u arkaa khalad. Waayo waxa aniga waxaygii burinaya xaqiiqadii oo bannaanka timaada. Sidaa daraaddeed niyo kaa dhaandhaanka madal iyo wax ugu qorayin wari abaloo qaado hooyadaa iyo Maxamed Kaahinka iyo hebelkaa sheegaysaba waxaa ku samey baan ku odhan doonaa. Dhaandhaan dhaandhaan ku dhale Xasan Busta ifka kaga tegi. Waa waxa reer Xasan Bustaanu meesha u fadhinee nacasnimadoodii ummaddu nagu caaysa 24-ka saac ee lala yaaban yahay ee aan isagu hamba lahayn meel ba u soconay madoowe mugdiga ah. War orodoo han yeelo, hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa aad noo qorqoraysaa. Orodoo qof noqoo, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo adigu inaad magac iyo han samayso orodoo samee oo waad samayn kartaa. Hebel iyo hebel, geesiyada, libaaxyada, maxaa waxaan kaa galay? Ummad baad ka soo jeedaa, ummad baad tahay. Orodoo bannaan istaagoo urur baad leedoo hogaamiyaad wadataa, meel baad u socotaa. Qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow, orodoo haddaad reerahan aad soo qoraysa Basanbuur iyo Abdiraxmiin haddaad tahayna magacooda u dhig. Haddii kale orodoo reerkiin iyo hankiin iyo ubadkaaga dhabarkaaga ku jira saaad magacoogaga tegi lahayd orodoo samee. Hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa. Nin weyn baanu hena waanu kaaga turaynaa inaad eri. Orodoo han yeelo oo ilaa qiyaamaha Xasan Buste madoowo, mugdiyaho, jiingadaho, aan caqli lahayno, daayeeraho, isaga kaarhkun la xoqdo oo alla reer hebel waa geesiyo alloo deedna codka loo soo doontoo la marsada kaarhkoo la xoqdo ha noqon. Qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow. Waaya, aan ku socdo. Waan ka cadhoodaa qofka nacasnimada ah. Hadda aniga imuu caayay ninkaas iminka waxaan ka cadhaysnahay inuu si dhaandhaannimaa u fekero. Aniga hebelkaa waxba igama gelin, hebelkaana waxba igama gelin. Anuu garaad baana laba nin baan wadaa, waa Maxamuud Xaashi Cabdi ama hogaanka ururka Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Maxaan u wadaa? Cabdiraxmaan Garxajis buu musharax u yahay, musharax Somaliland weeye. Waxaan ogahay inuu u garleeyay wadaduu raadinayo. Maxamuud Xaashi Cabdi maxaan u wadaa? Habar Jeclaan oo Habar Jecla bari baan waxaan arkaa inaan maanta xaq u leeyahay. Cirku hadduu soo dhacayana ma yeelayo di. Waan daba taaganahay ninkayga, waan daba taaganahay hogaankayga, waan ku dagaalamayaa, buuraan korayaa. Hooyadoodana wasa labada kale aad sheegayso dee maxaa iga galay labada kale? War waxaan eeg dhaandhaanka dhaandhaan ku dhaw waradoo reerbaa tee han yeelo oo ninkaaga ku daba tuko. Dadka gobtaahi qofkooday ku daba tukadaani. Orodoo gobbaad gob noqo oo ninkaaga isdaba tag. Waaya, waxaan ku soconaya. War naga sheergareeya, naga sheergareeya, iga sheergareeya. Walaal, may maqlaysaa? War mana maqli? Inaad idaacad baan ku jiraa, waynoo hadhow. Waar waxbaana odhan hooyadaa ayaa ku yidhi waftada ka hoose. Soo dhowaada. Waxaan ku yidhi buu nagu bilaabay waa wixii waxaan idinku yidhi, walaal ma taqaanin. Waxay suuqa soo geliyeen Kaah iyo Wadani. Kaah dhexdiisa ayaa ciladi ku timi.
Waxa la wax ka jira ma jirto, qof iga dambeeyana ha weydiin. Cillad farsamo ayaa saaka weliba kaa xaggiisa ka timi, sida ii sheegeen, ayuu shirkii saaka wadahadalkii u baaqday. Weliba aas baa ku jira arrinta oo dad kaloo ay la shirayeen oo ka degdegayay baa jiray, laakiin waxay idhahdeen dadka kala jabay waxaa hogaaminaya Cali Siciid Reegel iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Walaahi inaan bitaayo ka jirno, bilaahi ka jirno, tallaahi ka jirin. Labadan mas-uul mid ka mid ah baa saddex wale bilaahi igu maray inaan mar ka jirin ay beentaa qaybinaya. Waayahay, waxaan saddex iyo laba eray odhanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari. Waxaa la yidhi reer ka mida Isaaq, reerka la yidhaahdo ayaa markay siyaasad u dhaqaaqaan, waxaa la yidhi siyaasadda dhaqaale kuma bixiyaan, dabeedna way banjaraan, siyaasaddoodoo dhani ma shaqayso. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay laba arrimood sameeya, laba arrimood sameeya. Farihii waa haysaan, degaankii waa haysaan, degmo doorashadii waa haysaan, ficilkii kale waa idinka muuqdaa, laakiin laba arrimood ku dadaala. Kow, inaad gob noqoto oo ninkaaga madaxdaa ku daba faysho. Cid kasta waad ka guulaysanaysaa, dhexdaad ka jibinaysaa haddaad noocaa samayso. Garxajiisoo dhan isankaa waxay uga daloolaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in yar mooyaane. Waryaa, maxay u daba taagan yihiin? Gobonnimada iyo nasabnimada laguu sheegaa noocaas. Qodob labaad, qodob sameeya oo inaad ninkiina ku daba tukataan dhacaya ku dadaala. Qodob labaad, hantida waa inaad ku bixisaan. Waa ku bixinaysaan hantida, waan idinla socdaa gudaha iyo dibad, laakiin waa yarta. Naf iyo maal waa inaad dhigtaan, naf iyo maal waa inaad dhigtaan. War haddaan idinku idhahdo ka warrama, saddex nusbalood baan lahaayo, mid baan Maxamuud Xaashi Cabdi u iibiyey, miyaa aaminaysaan? Ilaahay igu og yahay inaanan weligay koob shaaha uga fadhiisan. Saddex nusbalood baan lahaa, haddaan mid dilaalinu dira, waan ku shubayaa lacagtooda, kaah baan ku shubayaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo Bari, horta Habar Jecla dhammaanteed gogol hordhiga, gogol adeer, lacagta waa inaad ka soo gurtaan dhammaantood. Weliba Habar Jeclada kale way bixisaa lacagta, weliba Habar Jeclada kale iska daayay, reerka Maxamed Abakor la yidhaahdaa lacagta wuu bixiyaa, cid kaga horraysaa ma jirto. Ilaahay beenta wacaay. War Habar Jecla Bari baan la hadlaya, lacagta waa bixinaysaan, laakiin way yarta. War gude iyo debad lacagta waa inaad dhigtaan. Haddaad ninkiina ku daba tukataan oo il qura yeelataan, lacagtana dhigtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, midhkaa iga qora, cid alle cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Haddii dunida la laabayo, cid kastaa waa idinka baydhaysaa dee, waayo lagaama guulaysan karaba, lagaamaba guulaysan karo qodobkaagana aad garanayso. Marka waxaan leeyahay war sheer gare, war sheer gare adeer. Waxaan leeyahay shirkii Wadani iyo kaasidiisiiba u socdaa, wax alle wax iska bedelay ma jiro, halkii ugu wacnayd buu marayaa. Labadan hogaamiye Cali Siciid Raygal iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, wax alla wax dhibaataa hoo jirtaa balaayo waa ti laga qaadaa. Taasi waa barta. Waxaan idiin sheegayaa oo aan intaa ku daraya, waxaan arkayey dad badan waxaan arkayey ma way iska daynaya qodobka, way iska daynaya. Waxaan leeyahay reer Kaah iyo reer Wadani fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, naasnimo yaa laydinku iman. Weliba Habar Jeclada aan lacagta sida wacan u bixin, waxaan leeyahay reer dhanoo Isaaq ka mida baa lacag aan iyagoo aan lacag bixinaynin siyaasad dhowr jeer hungureeyey. Waa reer Isaaq ka mid ah oo dhowr jeer intay siyaasad hungureeyeen lacagba bixin waayey, kadibna siyaasaddii way ku banjareen. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad siyaasadda lacagta ku bixin weydaan, inanka Garxajis iyo inanta Garxajisa qurbahan jooga, Ilaah wuxuu igu ogyahay bishii calaa qof waxaa laga rabaa $200 ayaa laga rabaa, waanay dhigaan. Maxaa gobonnimada iyo noocaa inay u dagaalamaan ku kalifay? Waa raganimo, waa dad jira weeye. Waxay ka midha dhalinayaan mowqifkooda, waxay ka midha dhalinayaan doonistooda, waxay ku dadaalayaan inay u taliyaan dadkan, waxay ku dadaalayaan inay markooda taliyaan, waxay arkaan inay markoodii tahay, waxay ogyihiin inaanay haddaanay noocaa u dhaqmin inaanay meel gaadhaynin. Habar Jeclada qurbaha joogta waxaan leeyahay, waryaa, adhigiisa raacdiya miskiin oota gurigiisa nin ugeyb suntaa xaajo waa ka ambinaya. Aniga waxaan ahay had iyo goor dadka horta dan iseegto aan leeyahay ma jirto.
Laakiin waxaan ahay dadka inta ugu badan wakhtigooda ku lumiya dan qof kale, weliba magaca ku lumiya, magaca danta ku lumiya baana. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda, raganimadu waxay tahay meelaan daniiba kuugu jirin. Dan aan leeyoo luntaana ma jirto, Ilaahuunbaa isku hagaajiya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya, weliba waxay u badan yihiin dad had iyo goor gurigooda yar iyo adhi yaroo u xaraysan iyo 7 halaad iyo gabadhiisa iyo islaantiisa yarun ku foogan. Waryaahe, laba dumar aanu leenaho, 3 bilood iyo 6 bilood waruma hayno. Wallay naga tiyo bili. Waar koolka maxaad u qaban weyde? Wallaahi bay iga maxaan kool qabtaa? Soo ningan ummad hanuuninaya. Waxaan idhahnaa dee idaacadaha un la socda, maxaa idin helay? Maxaa idin helay? Masaariif wiilkiinina way iga haystaane, maxaa idinka qaldan? Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecladaa kuma anfacdo inaad ilaa qiyaamaha gurigaaga yar iyo gabadhaada yar ka dhammaan weydaa. Waa inaad danta guud kabaha u xidhataa, aad isku daydaa dalka inaad badbaadiso, aad isku daydaa reer dharoo dagaal loo qalqaaliyo inaad is hortaagto. Raganimadu waxay taal meelaan daniba kuugu jirin. Inta ugu badan dani iguma jirto waxaa dagaal aan wado. Dee dani dhinac kale igaga jirtaa. Ummaddii Ilaahay baan badbaadinaya, nina dalkan ka qabanaya, waan hanuuninaya, waan midaynaya, meel baan u wada jeedinaya, waan wadaa oo intaa waan dadaalaya. Dagaalkan leefka kaga jiro waxaa 1000 jeer ka badan kaan luuqa kaga jiro. Miyaad ogtay ka luuqa aan kaga jiro? Halkaa maydhiyahaan ka arkaya qof wax khaldan wado, dabeedna luuqa waa inaan u galaa, ku dadaala, aan gacanta qabtaa, deedna fikir ku shubaa. Inaan aflagaadeeyo, cayo, eryada maaha. Waa inaan luuqa u galaa, dhada inaad qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasiba wuu ka hor imanaya doonisteennii, jooji, laab. Laakiin aan halkan dhaadhaadhaa markiiba eryado qofkii, waan sii fogeeyo, waan eryadi. Waa inaad abdhay tahay, waa inaad bisishahay, waa inaad dadka 80% luuqa ugu jirtaa, madax iyo mijo waa inaad luuqa ugu jirtaa, waa inaad wasiirada Muuse u shaqaynaya isku daydaa inaad tashkiiliso oo aad tahdo, waryaale, war meeshu waxuma yaaleeni, gaadhi raran baanu wadnaaye, war Cabdiraxmaan baanu wadnaaye, war nala dhisa oo war fadhiga ka kaco, war gaadhigu yaanu idinka buuxsamino, annagaa idin wadwadayne, soo goorta odhina ninkii hebel goora gooroon buu soo cararo, dabeedna soo dhaweyna idiin samaynana, ka kaca fadhiga. Waa inaad noocan u dhaqmi kartaa. War sheergareeya waay. Habar Jeclada aan la hadlayaa way isgaranaysaa. Walee oo bille oo tollee noocaanuga haddaa sii ahaataan kaga soo guri maysaan. Habartii idiin timaada laba gaadhi waataba, haddaad daba yaacdaan, haddaad dabka $10 ugu dhacdo ama $30 oo aad madoobaato, war dhaameelka guro oo ciddii kuu timaadaba ka qaado, laakiin mowqifkaaga geeji. Waxaad doonayso, waxaad u socoto, xaqaad leedahay kuu yahay, siyaasigaaga ninkaagani wuxuu rabo, ka xusbiga raba, waa inaad isdaba taagtaa. Laakiin dhaameelka Kulmiye la ordayo, xusbiga ugu badan ee lacagta sii dayn doonaa waa Kulmiye. Ka Waddani jooga, ka Kaah jooga, ka meel heble jooga, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, waa inaa u kala dheeraysaan lacagtay qaybinayaan. Waa inaad diirataan oo markay isa soo taagaan meesha buuxisaan. Muhiimaddu waa in waddanka la badbaadiyo. Waddanka maxaa naga gala? Annagu xusbi qaran baanu wadanaa. Waddanka la badbaadiyo, waddankii war waxaana lama idhaahdo. Muhiimaddu waa in Kaah iyo Waddani waxay isku darsadaan oo Cabdiraxmaan Ciriye, Maxamuud Xaashi dowladda qaybsadaan, dabeedna la badbaadiyo. Habar Jeclo sidaa Ciro ugu codayso, Habar Jeclana ina Xaashi matalayo, Garxajisna Cabdiraxmaan Cire matalayo, heshiiskoodaasina sidaa iminka uu socday muhiimkaa kusoo dhammaado. Laakiin waddanka la badbaadiyo, waddankii danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Adeer, ma ihi reer Xasan Bustahaadi moodaysa haygu anaa sidan u qaybiya aad u dhukusayso. Muhiimaddu ma muhiimaddu waa riyaa xerada laga sii daayo, ooda laga qaado. 18 indheed baan leeyahay. Waaya, Habar Jecladaan la hadlaya waa iskaranaysaa, guda iyo dabad waa iga daawanaysaane. Haddaa noocaan ogaa kusii wadaan, wallahi kaga soo guri maysaan, waana laydinku dul soconayaa sida riye, sidaas roogga ay hor yaallabaa laydinku dul soconaya. Waxaan idin leeyahay laba arrimood haddaa ku dadaashaan guul baa ka gaadhaysaan wax alla waxaa u socotaan. Kow, dhaqaalaha waa inaad dhigtaa sidayda aad musbaroorkaad lahayd iibisaa, aad u iibisaa sidaad xusbi qaran u samayn lahayd ama madaxweyne u taageeri lahayd. Qodob labaad waa inaad ku daba fayshaa ninkaa hoggaankaaga, wixii khalada waad ka sixi kartaa oo aad luuqa u gashaa oo tada halkaa iyo halkaa iyo halkaasi waa qalad, qodobada nooca iyo nooca inooga geejiya. Anigu iminka shaksi baana waxaan ahay, waxaan taageeraa laba nin qura, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Midna madaxweynaan la rabaa, midna xusbi qaran. Haddaan Waddan iyo sheeko Cabdiraxmaan saamaynaysa reer Waddani ku arko, luuqaan u gelayaa madaxdooda inta ugu sarrayso dhan waan garanaya. Cabdiraxmaan igu geeya baan leeyahay.
Qodobada waan sheegaan leeyahay, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas aadan halkaasuu ka khaldan yahay, halkaana wuu kaa saamaynaya, halkaasuu dhibaatay nagaga keenaya, ka joog, ka fiirso. Haddaan wadkaah ku arkana luuqaanu gelaya dheelina, wallahi waanu galaa dheeli oo ansaxaa wixii khaldan. Midda kale, qodobkan soo jeediyo cidiba waxa le waa bartay tahayba, waaba siday tahay, waayo waan soo jeedaa, 18 indhood baan leeyo, ilaa qaar baa qadaadka igaga yaalla, waan ku arkaa, ima dhukunsi kartid. Waxaan leeyahay iminka Kaah wuxuu mas-uul ka yahay, wuxuu wataa guddidii Habar Jeclo, wuxuu wataa sulaadiyiintii Habar Jeclo, wuxuu wataa egas xildhibaan Habar Jeclo dhan, wuxuu wataa xildhibaanadii nayuuga ahaa ee cusbaa, wuxuu wataa guurtidii dhammaanteed, guddidii Habar Jeclo, sulaadiyiintii Habar Jeclo daaha dabadiisa ku jirta. Macnuhu miyaad garanaysaa wuxuu yahay? Waxa weeye in Habar Jeclo uu ka mas-uul yahay ina Xaashi oo Kaah mas-uul ka yahay. Haddii la diido inuu mas-uul ka noqdo, Habar Jeclo way burburaysaa. Doorashaydan la gaadhin baa wallahi dhabarka laga jabaya. Muuse inaga kacayo inaga tegayaana ma jiro. Waa inaad fahanto wax oo halkan dhexuu ku noolaanaya. Waxaan idiin sheegayaa markaa Habar Jeclana dhammaan danteeda way taqaanaa, iyadaa kaa horeysa. Dhammaan xildhibaanadii, dhammaan guurtidii, dhammaan egas xildhibaan, dhammaan cuqaashii, dhammaan sulaadiyiintii, dhammaan guddidii guriga ina Xaashi waa kuwa hoganaya. Maxaa dul tubay? Maxaad isu weydiin weyday? Maxay 20-ka xildhibaan Habar Jecla ina Xaashi u ag tuman yihiin oo urur yar wata? Maxay damiirkaagu isu weydiin waay? Kun jeer baan idinku yidhi, midnimada Habar Jecla iyo sharafta iyo karaamada Habar Jecla timaa cadcada ina Xaashay dhex taalla. Waxaan kale u socsocdaa waa iska adugu dad waanu aragnay inay socsocdaan, laakiin wallahi meel ay u socdaan dee ma fahmi karno, waayo dariiqa marba nin baa leh. Siyaasadiisu hadduu Wadani tagana way shaqaynaysaa, hadduu Kulmiyo tagana way shaqaynaysaa. Bal adigu u fiirso, halka ina Xaashi tagun baa lagu oranaya way shaqay. Maxay sidan u dhacday? Lawaa shaqsiye. Maxaad isu weydiin weydi? Habar Jeclo ayaa u diyaarsan inay ina Xaashi daba taagnato, waayo midnimadeeda iyo gobonimadeeda iyo mid ahaanteedaa ku xidhan. Haddii sidaa la diido, haantii saddexaad ee beesha reer Saxa ka midka ahayd baa meesha ka baxaysa. Laba haamood baa soo hadhaya. Waxaa soo hadhaya in basaasoo Muuse Abokor iyo in basaasoo Maxamed Abakor oo la kala socda, Garxajis iyo Habarawalyo niikiyayaalaho iyagu fataaliine ayaa soo baxaysa. Baraha bulshada iyo media iyo TikTok iyo Facebook isu soo fadhiista, dabeedna googaalaysta ilaa naagaha, ilaa islaamaha, ilaa waxba isu dhaafin oo muslimku sidaa weegale ruux ma waxan bay lahaaye war ruux ma wax caynkan u yaal ayaa soo baxaysa. Sidaa daraaddeed midna shalaa la dhisay, midna maantuu socdaayo. Kaa maanta socdaa rag garab yaacaya way jiraan, laakiin waad aragtaa dhammaantood ragga kale garab yaacaya waa bilaa power. Maxaad u arki weydi? Ina Xaasho urur yar wato bannaan taagan oo xusbi qaran ba aan ka tirsanayn baa Ilaahay powerkii Habar Jeclo dhan dhakada ka saara. Waa inaad waxaan shiili kartaa fahansantay. Maxaa powerkan u keenay? Maxaa guurtida iyo golihiiba isu dul taagay? Muxuu guurtida gacan u geliyey markiiba ugala wareegay dowladdii? Xaguu ka keenay powerkan? Maxaa 20-kii xildhibaan ee Habar Jeclo u soo baxay 15 ka mida gacanta u geliyey? Sidee baa Xirsi u soo waayey? Sidee baa Maxamed Kaahin u waayo dowladdii hogaaminaya? Waxaanay faham bay kaa rabtaa, waxaanay faham bay kaa rabtaa. Waxa weeye, Habar Jecla haddaanu nahay, shalayna Siilaanyaanu dhisnay, maantana Xaashi baanu wadanaa. Heshiiska ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Iriyo Garxajis wadagelayaana wuxuu ka turjumayaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu ka turjumayaa. Ma jiro Habar Jeclo nin kaloo wakiil ka noqon karaa. Haddii la isku dayo in nin kale qasab wakiil loogaga dhigo, waxay ku tusaysaa oo Habar Jeclada qaybi daba yaacdo. Waa qayb Habar Jeclo burburkeeda ka shaqaynaysa ama qandaraas soo qaadatay. Aayahana way helaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh way helaysaa. Wax walibana way noo qof kastoo hamaansada ama hadlaya ama wax ku hadhadlaya ama wax qorqoraya, ka commentiga qoraya, way noo muuqdaan, ujeedadiisa waan garanaya. Waxaan idiin sheegayaa qodob kale la idin tusayaa. Haddii Habar Jeclo la burburiyo oo ay dhacdo, ina Xaashi waa nin Habar Jeclo baryo, weliba Muuse Abokora. Habar Jeclo reerka ugu badan waxa la Barra Cabdiraxmaan, ina Xaashi baa ka soo jeeda. Reerka ugu badan Habar Jeclo faraheeda istaaga marka le waa Barra Cabdiraxmaan, Cali Barre, Biciid oo dhan, Bahmajeelo, Buraale Yoonis, Maxamed Barre, dhammaantood marka laysu geeyo waxa la Barra Cabdiraxmaan. Ummaddu ma taqaano, waayo ummadisa sheegata maaha oo isgaranaysaba maaha. Barra Cabdiraxmaan baa lee waa lambarkow cid igu soo dara. 11 xildhibaan bay soo taagaan. Marka Habar Jeclada kaloo dhan toddoba, markay Habar Jeclada kaloo dhan lix la soo baxda ama sideed, ilaa iyo 1960-kii waxay soo taagayeen 11 xildhibaan ama mar walba iyagaa leh. 60-kii iyagaa afar lahaa, Habar Jeclada kaloo dhanna nin iyo labay lahayd. Haddii markaa isagii maanta shalay isagaa Siilaanyo waday ilaa iyo uu gerada isagu geeyey, isagoo in Xaashi dabada ka wada. Siilaanyo waa kii marba gidaar ka soo dhacaya, kaabad buu ka soo gaay odaygii adeerkeen. Ilaa iyo in Xaashi garada geeyey geedkaa muuqda ma gaadhin. Ilaahay igu ogyahay ina Xaashaa noo ina Xaashaa waday oo Habar Jeclo u keenay. Waaye xaqna wuu lahaa Siilaanyo xilligaa. Waaye haddii maanta la diido arrintiisa ama Habar Jecnimada laisku dayo in la burburiyo, Wax alle waxa degma doorasho aad maqashay waa ninkii gurigiisa tahay. Burcuu ka safanayaa. Burco waa maayirkeedii bayna Xaashi. Waxaa rag ordaya waa maayirkii koowaad ee Burcaba soo maray ee Habar Jeclaa ee maanta aan leh. Waa maayirka qura ee xusbi qaran doonaya Burco soo maray Habar Jeclaa. Walaa Kaahin, walaa Xirsi, walaa hebel, walaa Gaafaadhi, walaa waa maayirkii Burco. Anaa Burco buu taagan yahay. Intaa yara bariga Habar Jeclaa ka taalla. Qodob kale, Sanaag haddii loo kaco, Isaaq degmada gudaheedana wuu yaallaa, laba degmana way ku leeyihin, waa Garadag iyo Ceelafweynoo wuu ka safanayaa. Burcaa laysla soo galay. Dee Habar Jecla Burco degmaba kuma laha. Buuhoodle iyo Ood Weyne iyo Shiikh bay hayd iyo degmada Burco. Degmada Burco Isaaq iyo Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Habar Jecla xaafadda yara Octoobar bay ka deganta iyo Caqiibo meesha la yidhaahdo. Waaya Berbera Habar Jecla laba degmo yaryar bay ku leedo, waa Xagal iyo Laasiciidi iyo degmada gudaha ay wada yaaliin. Aan ku soo dhawaadaya sheer gare oo kaxee idaacadda. Waxaan uga socdaa Sool haddii la qabto, gobolka Saraar bay Habar Jecla ku leedo, waa gurigeena Xaashi. Balaayo waa tii laga qaaday in cid kale ka shaahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii xitaa habarjecnimada la ixtiraami waayo, la gebgebleeyo, dad idin arka baanu nahay, dad idin jeeda baanu nahay, dad idinla socdaanu nahay, dad idinka shisheeyaanu nahay, dad itaalkiina og baanu nahay. Idinkoo xishooday baanu idin tusaynaa edaab yeeshay. Haddaad yeelan weydo adaa naga yaqaan, wallahi waxba naga daadan maayaan. Oo aad ixtiraami weydo habarjecnimada iyo midnimada, haddaad ixtiraami weydo adaan meelba lahayn oo meelba oolin, haddaad ixtiraami weydo habarjeclanimada, cid ku ixtiraamaysaa ma jirta. Intaasaa qoora lagaala dhacaya wallah. Haddaad ixtiraami weydo habarjecnimada, aad edaab yeelan weydo, waxaad ku daba fayraysaa, ku khasban tahay inaad maanta ninka Habar Jecle han kale xaqa u leh dariiqeedii maraya aad ixtiraamto, ku daba faysho, si aan laysugu ceeboobin oo ummaddii muslimku u daawan magacan. Waxaan ku socday in Xaashi haddii ummaddu kala yaacdo oo habarjeclnimada lagu kala yaaco, Ilaahay wuxuu igu ogyahay habar jeclada laguu sheegayaa waa isaga. 19 xildhibaan baa Habar Jeclo u soo baxa oo dhammaanteed macalto jeclo, 14 waa jufadiisa. Weligeedna saasay ahayd. Muxuu ku yeeshay? Dee wax alle waxay Habar Jecla degan tahay ba isagaa leh. Saad isugu xariifin kartaa markaa? Maxaad la qaban meel haddaad tagto? Kii Robert Mugabe sheegay diinta foolxumada kala baxay baad noqonaysa dad habarjeclnimada diidadii. Magaca Habar Jeclaad maqashay waa ina Xaashi. Haddaad magac Habar Jeclaba maqasho, wallahi waa ina Xaashiga halkaa taagana timaa cadli iyo Cali Siciid Reegelkaayo. Waxaanu idiin sheegaynaa weliba dadaan ogahay, waxaan leeyahay waryaare naala hooyadiini bista ahayd ku yaalla, ordoo si wacan u sheekeeya, qalladeedin ku dhacday, ordoo si wanaagsan u sheekeeya oo dadka masaakiinta ah indhaha runta u saara, indhaha runta u saara. Qodob kale, Habar Jeclo bari baan yara abdhegaraynayaa. Dad badan baa igu yidhahda, "Garaadow, hadalka diblomaasiyadda ku dar." War anigu idaacaddayda anaa leh, xor baanahay, luuqadan ku hadlayna anaa leh, waxaygu aniga way cad yihiin. Tadaaha dabadiisa laga leeyahan dadka la soo hor fadhiistaa. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, waryaadhahe, haddii idinkoo magaca Habar Jeclo idinka yaho ugu degaan badan oo ugu cod badan oo waxaa tijaar, waxaa xildhibaano, waxaa degmo doorasho, wax alla waxa Habar Jeclo sheegato idinku aaleedihiin oo ammaanta Garxajisna heshaan oo intaa joogtaan ba idinla jooga aa heshaan oo wax ku darsataan. Ilaahay wuxuu igu ogayay 100-ka sanee soo socda idinkaa ku horkaajaya mandaqadaa la joogo. Meelaha qaar idinkoo ka nuucle baan arka. Wareedhe, siyaasaddu ma taqaano, siyaasaddu ma taqaano. Waxay ku hoos geynaysaa Hinda Jacgaano gurigeeda hoos joogta, waxay ku hoos geynaysaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waxay subax ku hoos geynaysaa Cabdilaahi Darawal, waxay subaxba meel bay ku geynaysaa. Qaar meelaha nuucloo madow waa nuucdiye dabdarradii waxa waa la iska dhaafaa. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu subaxba meel bay taallaa, siyaasaddu subaxba meel bay taal. Saaka reerka ahow, Garxajis waa idiin baahan yahay, Kulmiyana waa idiin baahan yahay, waddadu soo mari lahaa baanu hayn. Kulmiye haddaynu isnahno dhisa, waa xaqdarro, waa cuqubo, waa khalad, waa odaygii dulmana ahaa ee meeshii joogana ku ceebowni. Garxajis maxaan idin leeyahay? Had iyo goor dhisa. Nimco Jaamac waa ku salaamay walaal. Maxaan idin leeyahay had iyo goor dhisa? Waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waa walaaladiinoo dalka idinla degan yihin, waa Isaaqii waaweynaa.
Waxba inaad cid kale iyo goor u neekiso, mar walba u codayso kii aad sal iyo doraadba u codaysay. Soo eeg wuxuu ku hadlayo gidaar kasta. Kuwii TikToka subaxii dhawaad anaa ka duubay clipkii meel walba qabsaday ee lahaa iyagoo inagoo caayna inoo codaynayaan. Ilaahay igu ogaya, anaa ka duubay. iPhonekaygan kalaan kaga duubay anoo saa weegaya, anoo kan kaga jira, anoo mid kale kaga jira baan arkay inaanu kii duubisa ka kale ku orday aan si intaanay hadalka dhammaynin, waayo waxaana dadaalkan aan wadaan shidaal uga dhigay. Garxajis laba arrimoodba ugu codeeya, laba arrimoodba ugu codeeya. Kow, mar abaal gashada, waa reer fara badan oo meel kasta idinka codayn karaa, abaal la gudi karaa. Laba, marna xaq bay u leeyihiin oo inaynu godaboon iskaga jirro, cid kaluun u neekinaa ma wacna. Waaya, labadaasi waa laba a iyaga ugu codaynaysaan. Laba kalena waa ka faa'iidaysaan. Mar waa abaal gashanaysaan oo berri baa cod ka rabtaan, kaah bannaanku imanaya, codka madaxtooyaha ka rabtaan. Cabdiraxmaanna inaa kursiga geynaysaan waan hubaa haddaa reerkaa tihiin. Cabdiraxmaanna inaa kursiga geynaysaan waan hubaa. Berri cod baynu ka rabnaa. Bartaa aan soo fadhiya, aan soo fadhiisanay, waxaan leeyahay, waryaadha Garxajisow, ku gura codka. Dadkuna xumbo maaho, guri maayano. Hadday maanta fuulaan inay kaa dhammaadaan ma kaa dhammaadeen maaha. Golayaashii oo dhan baad gacanta ku haysaayo, dhinac walba inaad wada shaqaysaan baad rabtaan, isagoo xitaa Cabdiraxmaan jooga. Waayahay, qodob kale waa idin anfacaysaayo, jeegaan baa ahaanaysaan jirta oo taagan baa ahaanaysaan. Halkaa ka soo wada horjeesataan wax alla wax ka soconaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay reerkaa, war wax fahma oo update noqda oo nuucda iyo hebel baa geesiyah iyo edabdarradan iyo madoobaantan ka bax. Adigu urur baad wadataa, xusbi qaran baad la rabtaa, dan baad leedahay. Walaalkaaga danta lehee diyaarka kuwa ee wax kasta diyaarka kuula ah ilaa iyo kursigaa uu maanta u socdo mooyaane, wax alle wuxuu doonayay. Siyaasadduna wax meel taagan maaha, subaxba meel bay taagan tahay. La jaanqaadiyay meel kaaga dhigin. Ha noqonin qof qaansiir dhalay oo maskaxdu fadhido oo jirin. Subaxba meel bay taagan tahay, la jaanqaad siyaasadda oo subaxba halkay taagan tahay ka day. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Halkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa leefkaygii, waxaanan idinkaga sii tegayaa wax isqabad oo Kaah dhexdiisa ka jira. Balaayo waatii laga qaadaa. Shirkii Kaah iyo Wadanina wuu soo socdaa, sidiisiibuu u socdaa, wax dhibaato oo soo wajahayna haba yaraatee ma jirto. Kobiyo aba meelaha waxaan arkaa habar jeclaa caytamayso oo aan badheeraba ee walaaladay Maxamed Abakora. Maxamed Abakorow, shalay baa laydin dhisay. Inaad kibir ka qaado oo caytanto oo edabdarro ku hadasho oo niiclayso waa laga fiican yahay. Maxamed Abakor oo dhan maahe, waa in yaroo ka mid a. Xaqdigaaga iyo cuqdadaada iyo waxa aad ku hadhadlayso annagu dadaanu ognaanu ku update garanayna, waanu ku hambalyaynaynaa, xaabaanu uga dhigaynaa dadka iyagaanu update garaynayna aanu lahayn maxasan bustaa idin dhalay. Marka waxaan leeyahay ha in yar igu soo celi walaalo. Haddaa cuqdada iyo xiqdiga iyo aflagaadada iyo meelahaasi wadan iyo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadiin waxaa ku sameeya, hooyadiin aad waxaa tidhaahdo, screenshot baanu ka qaadanaynaa, waanu urursanaynaa, codka waa kaa duubaynaa, deedna guruubadayada iyo dadka iyagaanu ku baleeg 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 baleeg, waa baleeg wixii aynu dhisaynay, waa baleeg wixii aynu hoosta ku haysanay, war baleeg wixii aynu deedna waa shidaal, waa shidaal. Waad ku mahadsanta. Update waa inaad noqotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.